Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sannada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, qodobada ugu doorkaroon ee warka habeennimo ee Dowladnimo TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda UK oo qaaday tillaabo muran leh oo ku aadan sharciyadda madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey, shaki hareeyey kaalinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ee shirka Afisyooni, maxaa soo kordhay? Warbixin ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo markaasi kusoo rogay shacabka reer Muqdisho amar culus. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo la gaarsiiyey fariin ka socota madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, shacabka reer Muqdisho siday uga falceliyeen iyo waxa ay ka filanayaan shirka la filayo in toddobaadka soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda dalka. Shirkaasi oo lagu arrinsan doono arrimaha muranka dhaliyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Balse intaan guda gelin, daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalkaasi uu soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa goordhaweed ku geeriday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siday xubno ka mid ah qoyskiisa iyo ilowareedo lagu kalsoonaan karo aynu xaqiijiyeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cali Mahdi Maxamed waxa uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday 26-kii Janaayo sanadii 1991-kii, markii xukunka laga tuuray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna xilkaasi si rasmi a u hayay ilaa iyo 3-dii Janaayo sanadii 1997-kii, inkasta oo muddadaasi ay dalka hareeyeen dagaalo sokeeye oo aan markaasi maamulkiisa shaqaynaynin. Cali Mahdi Maxamed waxa uu 1-da Janaayo sanadii 1992-dii ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ku geeriyooday da-da 92 sano jir. Wixii warar oo kusoo kordha, Allah u naxariistay geerida madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Haddii aan ahnayna bahda Dowladnimo TV, waxaan leenahay eheladii, qaraabadii, sidoo kale Soomaalida uu ka baxay, Allaha samar iimaan ka siiyo. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Dowladda UK ayaa maanta qaaday tillaabo muran leh oo ay markaasi ku muujinayso in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday bil ka hor, uu weli haysto sharciyadda madaxtinimada. Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada UK u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kate Foster, oo dhammaadkii bishii hore timid dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Danjire Kate oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin markaasi ay uga siday boqortooyada Ingiriiska Marwo Queen Elizabeth ayaa ka mahadcelisay soo dhoweynta diiran, waxa ayna soo bandhigtay siday uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjire Kate qorshayaasha hirgelay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen amniga, dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha musuq maasuqa.
Arrintan ayaa waxaa dhowaanahan baa ka taagneed dood adag, waxayna muran ka dhex dhalisay safaaradda UK ee Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiinta safaaradda ay iskaga hor yimaadeen cidda warqadaha aqoonsiga ka guddoomayso safiirka cusub, maadaama uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday muddo xireedkiisa. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeeday in aqbalaada safiirka cusub lala sugo madaxweynaha cusub ee yeelanayso Soomaaliya, midaasi oo ahayn arrin ku cusub safaaradda, sida markaasi ay ku doodeen. 4 sano ka hor, safiirka UK usoo dirtay Soomaaliya David Concar ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu sugo doorashada madaxweyne Farmaajo, maadaama uu xilligaasi ku soo aaday dhammaadka muddoxireedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warqadihii aqoonsiga laga guddoomay 18-kii Februaayo ee sanadka 2017-kii, 10 maalmood kadib markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kate Foster ayaa lagu soo waramayaa in ay horey uga madax adeegtay in ay warqadaha aqoonsiga u gudbiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa sharciga, mana cadda sababta xilligan ku kaliftay in arrintaasi ay samayso. Sharciga Soomaaliya ayaa waxa uu dhigayaa in madaxweynaha dalka uu ka guddoomo danjirayaasha dalalka caalamka aqoonsiga safiirnimo si ay markaasi howlahooda u bilaabaan. Hase yeeshee xilligan Soomaaliya ma laha madaxweyne sharci ah, waxaana dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda. Si kastaba, UK ayaa maanta sharciyadda siisay Farmaajo, inkasta oo sida ku cad dastuurka uu muddaxileedka sharciga Farmaajo uu ahaa mid mar hore dhammaaday. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Dhowaan waxaa tendhada Afisyooni ka furmi doonaa shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir, oo ay markaasi goobjoog ka tahay beesha caalamka, shirkaasi oo looga hadli doono ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn kaalinta uu ku yeelan karo shirka la filayo in uu ka dhaco tendhada Afisyooni oo ahayd halkii markaasi lagu doortay madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadisay inuu shirka furo islamarkaana soo xiro, balse uu shirkaasi toos uga qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xilhaynta, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waana arrin aysan ku qancin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda. Warar kale oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo uu rabo in uu markaasi ka cudur daarto ka qaybgalka shirka ka dhacayo teendhada Afisyooni, iyadoona cudurdaar laga dhiganayo xanuunka COVID-19, islamarkaana uu wakiilan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble. Iyadoo ay taasi jirtana, haddana waxaa jira saddex shardi oo ay markaasi soo gudbiyeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo laba ka mid ah ay markaasi aqbaleen beesha caalamka, taasi oo in goob ammaan ah markaasi uu ka dhaco shirka, sidoo kalena ay beesha caalamka goobjoog ka noqoto. Marka laga tago intaasi, waxaa haray qodob xasaasi ah oo madaxweyneyaasha ay ku xireen furitaanka shirka. Qodobka xasaasiga ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha uu qoro warqad uu ku caddeynayo in uu dalka doorasho galayo, islamarkaana la xakameeyo awooddiisa. Waxaa sidoo kale soo raacay qodobo kale oo markaasi laga sugayo inuu saxiyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka hor inta uusan furmin shirka la filayo in toddobaadka soo socda uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kow, in uu ogolaado inuusan saameyn ku yeelanin doorashada oo loo xil saaro xukuumadda xilxaynta iyo ciidamada booliiska oo ay wehelinayaan ciidamada AMISOM. Laba, in guddiyada doorashada si mug leh loo bedelo, lagu daro xubno dhexdhexaad ah oo markaasi labada dhinac raacsan. Beesha caalamka waxay xoogga saari doontaa sidii la iskugu keeni lahaa hogaamiyaasha maamulada iyo dowladda dhexe si ay markaasi u saxiixaan heshiis doorasho, loona gudagalo fulinta wixii markaasi lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar sanadkeeni soo dhaafnay ee 2020-ka. In mucaaradka iyo bulshada rayidka ay ka qayb galaan shirka ayaa loo arkin wax weyn, taasina waxay u badan tahay in meesha laga saari doono, maadaama Farmaajo uu aad u diidan yahay arrintaasi. Warar hoose aan helina ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonaynin inuu ka qayb galo shirka ka dhacayo Afisyooni, islamarkaana uu rabo inuu Roob la wakiisho. Qof walba waxa uu dib u xasuusanayaa shirkii dhex maray midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku dhammaaday fashil. Shaki badan ayaana ka jira in Farmaajo uu ka qayb galayay shirkaasi, Maadaama sida mucaaradka ay ku andacoonayaan in go'aanada halkaasi ka soo baxay ay ahayeen go'aano markaasi ka baxsan shakhsiyaadka ku sugan shirkaasi. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir culus oo lagu qaadi doono dadka jebiye go'aanada dhowaan markaasi lasoo saaray. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa shir jaraa'idda uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi faahfaahiyey waxa ay tahay ganaaxa dadka Xamar markaasi ay la kulmi doonaan haddii ay fulin waayaan go'aanada markaasi ay soo saartay maamulka gobolka Banaadir.
Ku socoto qaybta maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar, og waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddo: hirgelinta go'aanada ganaaxa ku saabsan ee afxirashada COVID-19. Kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa loogu hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka dilaaga ah ee COVID-19, iyadoo sidoo kale ay socoto wacyigelinta uu maamulka gobolka Banaadir ka sameynayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Kulankan oo muddo saacada ah socday waxaa laisla qaatay in la hirgeliyo qaadashada afxirka face mask. Cid allaala iyo ciddii u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, ganaax. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay, haddii uu bixin waayena waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya. Goobaha ganacsiga iyo meheradaha kale ee lasugu yimaado, cid allaala iyo ciddii soo gasha afxirasho la'aan waxaa la ganaaxayaa milkiilaha meheraddaasi, waxaana qofkiiba lagu ganaaxayaa inuu bixiyo lacag dhan $50. Qodobka labaad, fulinta awaamiirtan. Fulinta awaamiirta sare ku xusan waxaa u xil saaran hay-adaha iyo xafiisyada sare ku xusan, waxaana laga doonayaa in ay u fuliyaan awaamiirtani sida ay tahay. Qodobka saddexaad, dhaqangalka awaamiirtani. Fulinta awaamiirtani waxa uu dhaqangelayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waana uu saxiixay. Mahadsanediin.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal. Qaybihii dambe ee warkeena habeennimo ayaan isla soo gaarnay, iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda uu magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir markaasi looga arrisan doono arrimaha doorashooyinka. Shirkaas oo ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka ayaa waxaa lagu casuumay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ah iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka madaxweyneyaasha kalena la filayay inay soo gaaraan sida madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyagu markaasi aragtidooda ka dhibtay siday u arkaan shirka toddobaadka dambe ka furmi doono magaalada Muqdisho iyo waxa laga rajayn karo in shirkaasi uu ka soo baxo, maadaama weli markaasi aan laga heshiin arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya ku joogo isagoo markaasi wakhtigiisa ka dhammaaday.
Wallaahi shirka waxaan ka filanayaa wax Soomaaliya u dan ah, wax dalka dan u ah, waxa ummadda dan u ah. Waxaan ummadda dan u ahayn oo masaakiinta aanan u danaynaynin in hadda laska reebo. Waxaa kaleetoon ku baaqayaa hadday jirto cid ajnebi ka tala qaadatana inay ka tala baxaan. Wallaahi naxariista Alla lagama quusto. Waxaan ka rajaynayaa waxa maatada iyo ummadda u dan ah inuu Alla on haddee qalbigooda inuu Alla kusoo duwo.
Waxaan leeyahay shirka maanta ay ka tahay beesha caalamka garwadeynta aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Waxaa waaye Soomaali iyadaa tasho weysay maanta in garwalo noqnoqto danta meel aniga ayaan isdhigno waaye. Marka waxaan leeyahay shirkaas waa shir ka soo baxayo wax ku oo leh, maadaama beesha caalamka iyada ay ka tahay garwadeen. Soomaalida danteeda iyo maslaxaddeeda way gara weyse.
Maanta in laisku qasbo, hal miis laiskugu keeno, waxa kalifay waa dan. Maalin mar hor hadday heshii lahaayeen, maanta maba loo imaadeenbo. Waa fikirka aniga aan qabo waaye. Khilaafna waa ku dhammaanaa, wax walbana waa ku dhammaanaa, doorashaana loo dareera insha Allahu tacaala. Fikirkaas ayaan qaba anigu. Labada dhinac waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan wax allaal wixii danta ummadda Soomaaliyeed oo maslaxah oo laga shaqaynaayo. Ummaddan waa soo daashay, dhib uma noqdaan maalin walba falqalado iyo dhib uma baahnin anagu. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, in dib loo celsho ma doonayno.
Run ahaantii waa soo dhoweynaynaa wadahadalka. Dhowr jeerow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu baaqay in shir laiskugu imaado caasimadda, tiri saddex jeer ah, intaba way baaqdeen. Runtii marka waxay wax ka socon waayeen, caqibadaha lahayna waxay ahaayeen labada maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Runtii maantana waxaa nasiib darro ah inay maamul goboleedyadii labadii madaxweynaha ka diiday inay casuumaadkii invitationka u diray inay ku yimaadaan, oo ay maantana ajnabi inuu u tago warkiisa la dhegaysto. Maanta ajnabi waxba nooma sheegaya. Soomaali Soomaali baa leh. Wadajir waxa annaga aan ku waynay oo wax iskugu sheegi waynana ajnabi wax nooma sheegi karo. Inaan marka gacmo shisheeye aan maalin walbaba aan horsanno oo aan annaga aan kala cararno waxma tarayso. Amarka madaxweynaha in la qaato, talada asaga ulul amriga ah, ilaa madaxweyne ka bedel la helayn asaga sharciga uu siinayaa inuu baarlamaanka sii jiro, asagana uu sii jiro. Shirkan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali ay wada hadasho oo wax nidaam ah oo Soomaalinimo ku jirto, shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, danna ugu jirto, inay ku soo dhammaato oo ay farataagtaag iyo ina arrimo hoose oo shakhsiyeed laga hadlo laga tago, oo dan guud ummadda maxaa u dan ah la yidhaahdo. Oo magaalada maanta weli waxaa waaye waxaa colaad iyo waxbaa laga cabsi qabaa inay laga guuro oo loo guuro nidaam doorasho ah oo jadwal wada ogol ah la soo saaro oo la yidhaahdo waqti hebel ay bilaabanayaan golihii aqalkii sare, taariikh hebel aqalka hoosaa bilaabanaya la yidhaahdo, oo nidaamkaas loo guuro aan rajaynayna Ilaahay idankiis, because haddii waxaas wada oo fashil ka imaado dan nooguma jirto annaga.
Xalane laga furay meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, hoolka waxaa laga furaa laygu yidhi soo maahan Afisyooni, Qaramada Midoobey ay isugu yeereen dadka siyaasiyiinta. Waxaa la rabaa shirarkii hore ee ka socon jira meeshan, madaxweynuhu dhowr mara ugu yeeray nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada. Ra'yigooda tooda markay ka waayeenna waa tii ay haddii Alla kuu roon yahay mar walba iska istaagayeen. Haddii labadii nin oo danaha qaasa wadatay oo dowladaha kale ay u soo dhiibanayeen, ayaga ra'yigoodii ou soco waayey oo Muqdisho intay dagaal inay ka ridaan damceen oy dad u soo adeejiyeen oo wax walba sameeyeen, wixii suurageli waayeen, dee waa inay iska yeelaan. Markaanu eg tahay hannaankii fiicnaayoo dowladdu ku socoto inay ku raaci doonaana u maleeha. Dowladduna awalba doorashada waa oggoleede. Dad labada dhinac waxaan ugu baaqaa anigu kolley dhinaca saxdaa in la raaco. Dhinaca saxdaa waa dhinaca dowladda oo dhowr maray wax isugu yeereen. Maamul goboleedyaduna ma wada diidanaa. Labadii ninoo diidaneed nin shalow yimid, kii kale maanta inuu yimid ma aqaan, deniyaa maqnaay. Dee nimankaasaa qolooyin kale ku guuraayeen. Dee Soomaaliduna way fahansantahe inay iska yeelaanaa la rabaa. Waxa loo soo jeedsho ay dowladda ku raacaan. Haddii aysan ku raacinna, Soomaalidu way ka badan tahay iyaga oo inta saxda ahaa badan.
Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa warqadda danjirnimo maanta ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali ayaa gaarsiiyey madaxweynaha Uganda salaan uu uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale safiir Cali ayaa guddoonsiiyey madaxweyne Museveni dhambaal hambalyo oo markaasi usoo diray madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midaasi uu ugu hambaliyeynayo munaasabad dib loogu doortay madaxweyne Museveni. Danjire Cali Maxamed Maxamuud ayaa horey markaasi usoo ahaa diblomaasi kasoo shaqeeyay dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Uganda. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo caawa aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisixigaan ku kulmi doonana.
Waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.